Wallaahi horta fariinaa la yaabay waxay ahayd nin baa ii soo qoray, hal saaca qoslaayay. Wuxuu yidhi, "Warriyo dhiyo madax barrow, nin weyn aad tahay, wallaahi nin waxaan kugu qiyaasaa," yidhi, adiga 60 aa u socotaa riyo. Tayada kale af Soomaaliya ku hadlowsahay, naagahan qaaqaaban xag dhex qabeen.
Oo gaalada ku dhex
oo gaalada aa ugu dhex jirta xataa saa u qoslaayo. Heer wuxuu i gaarsiiyey video callka wuxuu wallahi ninkaas wuxuu aaminsan yahay ninkaas madow Ninkaas madow inaa aniga aho umaleeyaa inuu had just now qoraalka uu qorayo madax bararkii umaleeyaa, ma fahamtay?
Inaad dadkaas la joogtaan.
Video call ka wacay, waarka qanciya.
Saas ma jiraan.
Waa laga yaabaa qofka saas haddii saacadda ay daawanaya, laakiin waa qanciya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa Bagax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato barta YouTube ee Bagax Media, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee haleela warbixinada aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale muuqaaladaynu haddii ay noqdaan kuwo ku xiiso geliya, fadlan asxaabtaada usii sheergaray si ay kaga sii bogtaan. Haddaba caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybta labaad ee taariikh nololeedka Abubakar Maxamed Axmed Culusow. Waa kuma? Qeybtii labaad ee taariikh nololeedka Culusow ayaan caawa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qeybta koowaad ee taariikh nololeedka Culusow ayaan waxaan kaga soo hadalnay arrimo fara badan oo ku saabsan waa kuma Abubakar Maxamed Axmed Culusow, oo badi dadka badan inta badan ay u yaqaaniin Culusow Madax Barar. Haddaba Culusow goorma ayuu bilaabay turjumaadda filimaantan Afrikaanta ah? Iyo sidaa oo kale haddaba muxuu yahay filinkii ugu horreeyey ee uu turjumo?
Arsene Wenger.
Kii kugu horreeyay?
Ugu horreeyay aan codkayga tijaabiyey oo meel aan saaray.
Si fiican. Si fiican.
Kaasuu ahaa.
Okay, filinkii kugu horreeyay oo Culusow Madax Barar?
Okay.
Maxaa kasoo jishan?
Filimka Culusow igu horeeya Culusow waa filim Duluf iyo Culusow oo hadda just page dadka ku xiran makasayaan filimkaas, insha Allah. Dib usoo cusboonaysiin doonaa.
Si fiican dib u soo celinaysa Hadduu Ilaah yiraahdo.
Laakiin muuqaalkaas wuxuu ahaa Culusow xaaskiisa wax xadayso.
Si fiican.
Markaasaa Duluf qabanaa, Duluf askari ah. Marka waxaa laleeyahay xabadan laba mid waaye. Culus waxaa ku taagaya marka jaa kor ku arkay, xabadan laba mid waaye, dhulka fariisan oo lagu garaaca 100 ul ama lacag oo fine ganaaxa ah.
Si fiican, ganaax.
So gacan ganaaxa ma hayso in la garaacayo, marka mutaysato 100 ul lagu dhufanaa leeyahay.
Si fiican.
Culusow waa imaana, wuu naxa, qoftaan aniga qofteeda waaye, askari ma ka wareejisid camal. Markaasuu leeyahay Duluf, ma jirto waxaas, qofta hadda meeqaa ku dhufatuu leeyahay, 40 aa ku dhuftay, meeqaa dhiman? 60. Culusow anaa gudaa leeyahay, anaa meeqa jeer aa ku dhahay iska dhaaf, waxaan oo lacagaha axadaysiin iska dhaaf, lacag ma aniga weydiisatid, seexaa leeyahay. Culusow warkaas ka baxay.
Si fiican, Culusow seexana.
Saaxiibkaa Seexa ahaa.
Da sax.
Ulaa lagu qabsanaa, marka dabada pa laba xab looga siiyo, 60 waaye, laba xab lagu dhufto.
Waa carara.
Armaa waxaad darbo tunbaayre kaw ka siiyo leeyahay.
Si fiican.
Markaas buukaal kaale kaale markaas.
Okay, Culusow.
Culusow ayaa badi dadka waxaynan garanaynin wejigiisa. Dadka daawada filimaanta uu soo turjuma ayaa waxay garanayaan codkiisa oo keliya, iyadoo sidaa oo kale dadka qaar ay qabaan fikirka ah in Culusow aynan u malaynaynin Soomaali. Culusow oo mar ka hadlaya taariikh nololeedkiisa ayaa waxa uu sheegay in uu jeclaan lahaa in aanan la arkin wejigiisa, islamarkaana maadaama badi dadku ay yaqaanaan codkiisa. Sidaa oo kale Culusow ayaa waxa uu ka hadlayaa sababaha ugu badan ee xilligan ku kalifay in wejigiisa la arko. Waxa uuna sheegay in idaacado iyo sidaa oo kale TV badan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay ka codsadeen inay waraysi la yeeshaan, sidaa uuna ku aqbalay in wejigiisa lagu arko. Culusow ayaa waxa uu ka hadlayaa sidaa oo kale taariikhdii ugu xumeed ee ku dhacday inta uu ku jiray turjumaadda filimaanta Afrikaanta ah.
Hadda inaan muuqaalkayga meeshaan soo dhigay iyo waxa igu kalifama maadaama ay TV-yada ugu caansan iyo idaacadaha iyo ay la soo xiriireen, haddana inaad diiddo waxay noqonaya wax oo qaabdare ah.
Aad weyn. Aad weyn. Aad waa isla weeyaan leeyahay.
Saa leeyahay. Marka maadaama aan ogolaaday inaan wareysi bixiyo, waxaa ku qasbanaaday inaan muuqaalkayga soo saaro. Laakiin marka hore waxaa go-aankayga uu ahaa nolosheeda inta ka dhiman inaan cod le saaro, wax magaalkaygana iska maro. Waxa aan u diidayana waxaa waaye jidkaas markaa maraya in la idhaho diidaa, "Waa Culus, culus," lagaa daba laga daba dhaha diidaa, wadada mari waaye.
Oo ka xishoodaa leedahay arrimahaas.
Ka xishood. So marka anoo taas diidan ah, waxay u dhacday Mombasa mid caadi ii yaqaan, caadi isku naqaana, wuxuu dhahay, marka waxaan dhahaa marka qofka caadiga ii yaqaan, warniyow, Culusow ha idhihin, ma Abuukar iska dhehday, magacayga caadiga igu yar. Adigo asnaqaan soo maaha, caadi waa isla isku xaafad ahayn, dib asnaqaan. Culusow ha idhihin, Abuukar ay dheh bis. Ninkii waxaa dhacday inay mar oo Culus ugu dhahay dhalinyaro meel joogto i fiirsanayso, arkay waaba kanaa yiri ninka codkiisa Aad daawanaysin, waa kan, waa sii socdaa.
Aad daawanaysid.
Marka anin Culusow oo i dhahay waa soo jeesta, ha aa dhahay, dhalinyaro badan oo meesha taagan waa Culusow miya soo aaday, waa ka orda wallahi, waa ka saax kee waa kaas ayay dooniga.
Kaas ayay dooniga cad u gashay.
Waa orda wallahi.
Haddaba maxay tahay fariintii ugu la yaabka badneed ee uu Culusow kala kulmay dhanka taageerihiisa inta uu ku guda jiray turjumaadda filimaanta?
Nin baa ii soo qoray hal saaca qoslaayay, wuxuu yidhi: "Rio dio madax barrow, nin weyn aad tahay wallaahi, nin waxaan kugu qiyaasaa," yidhi, adiga 60 oo socotaariyo tayada kale af Soomaaliya ku hadlowsahay, naagahan qaaqaaban xag dhex qabee oo gaalada ah ugu dhex jirta xataa saa u qoslaayo.
oo gaalada ku dhex
Heer wuxuu i gaarsiiyey video callka, wuxuu wallahi ninkaas wuxuu aaminsan yahay ninkaas madow Ninkaas madow inaa aniga aho umaleeyaa inuu had just now qoraalka uu qorayo madax bararkii umaleeyaa, ma fahamtay?
Inaad dadkaas la joogtaan.
Video call ka wacay, waarga qanciya.
Saas ma jiraan.
Waa laga yaabaa qofka saas haday yidhahdo saacadda ay daawanaya, laakiin waa qanciya.
Abuubakar Culusow sidee bay isku yihiin dhanka turjumaadda filimaanta Hindiga ah? Sidaa oo kale ma jiraa ruux uu kaga daydo codaynta filimaanta ama uu iska dhigdhigo? Culusow mar uu hadlaya waxa uu sheegay in aysan isku fiicnayn turjumaadda filimaanta Hindiga ah, sidaa oo kale aysan jirin cid uu dhaadhaajiyo marka uu sameynayo turjumaadda filimaanta, hase ahaatee keliya uu taageero codayntooda hanaanka ay wax u codeeyaan Jayte Cumar Ismaan Maye iyo sidaa oo kale Jerry. Waxa uuna sheegay in uusan awoodin islamarkaana uu kari karin qaabka ay u hadlaan marka ay codeynayaan filimaanta Hindiga ah.
Ana hadda ma aaminsan film Hindiya iyo waxaas inaan cod saari kara, ani ma aaminsan, mogtahay? Macnaha dad badan waa ilaga soo codsaday, kuwo oo maal cod saaraan Soomaaliya, laakiin ani ma aaminsan. Ani codkayga ninkaas iyo Afrikaantaas iyo ku fiicaya mayna. Ani waxaa aaminsanahay filmaanta Hindiga iyo afaarahaas iyo shaqadeeda ma aha, ma fahatay? So muxuu ahaa, qof aa ku dayday cod saaritaanka ma jirto, laakiin qof aan majaajilada iyo waxaas inaan kaga dayday aa jeclaa wuu jiray, Jaytin la yidhaha, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaan jeclaa ninkan Cumar Ismaamaya, xataa filmaanta sameeyo codkiisa waa jeclaa, Jeeri waa jeclaa, laakiin aniga kuma dayin karo, sababtoo ah qof aan iska dhigi karo maaha.
Daawadayaal, gun iyo gabangabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay caawa. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii labaad ee taariikh nololeedka Abuubakar Maxamed Axmed Culusow. Waa kuma Culusow Madax Barar? Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii labaad ee taariikh nololeedka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee barta YouTube Bagax Media aad soo booqata, daawade, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale muuqaaladeennu haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya islamarkaana aad ku qanacdo, fadlan sii share garay asxaabtaadu si ay kaga bogtaan. Daawade, halkan waa Bagax Media, waad ku mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay.